Inkastoo dhibaatooyin kala duwan ay ka cawdaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, ayaa haddana kalluumaysatada ka jilaabata xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa xilligani ka cabanayo dhibaatooyin ay sheegeen inay ku hayaan maraakiibta shisheeye ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya. Kalluumaysatadan ayaa sheegay in dowladaha Iiraan iyo Yemen ay xaalufin ba'an ay ku hayaan kheyraadka badda, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inuu arrintaasi wax uu ka qabto.
Dhibaatooyin badanaa ka jira. Aniga markii aan ka hadlo shakhsiyaddayda, muddo 32 sano ah ayaan ka shaqaynayay bad. Dowladdii dhexe ilaa 10 sano ayaan ka shaqaynayey, kabacdina ilaa 22 sano agagaaradeedii. Markii aan ka hadlo waxyaabaha iska beddelay hadda burburkii iyo inta ka dhexle dowladdii dhexe, waxaan u sheegayaa dowladda dhexe maantay magaceedu awooddoodu weli ha iska yaraatay, laakiin magaceedu adduunka wuu ka gadmaya. Baddeenniina waa la dhacay, waa la boobay. Cod gaaban iyo cod dheerba waxaan ugu sheegaynaa dowladda dhexe inay ka hadasho, weliba wasaaradda loogu talagalay ee khayraadka badda. Baddan waa la dhacay. Waxaan ka codsanaynaa inay ka hadasho oo ay adduunka na boobaya afkeedaa shaqay kara maanta inay ka hadasho.
Baddeenni kor iyo hoosaa xaaluf uga socdaa. Waxaa kaloo ku socda doonyo si sharci darraa kalluumaysaa jira oo ummaddii qalabkii ka dhameeyey. Waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo kale, waxaa ka mid ah Yeman oo kale. Waxaa lagu soo yaaciyey wax aan xad lahayn. Haddii la yidhahdo marka la iska dhiga, hadhow waxaa la leeyahay burcabada badda Soomaaliya ka dilaacday. Meeshaa maraakiib dagaal baa dhooban, sifa ay u dhooban yihiin laata ma naqaano. Haddii qof kalluumaysto sharci darraa la dabcayn la aado, ayagaa meesha taagan, ma dad shirka ah ma naqaano. Waxaa weye waxaa
Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka xeebleyda ah oo maaragtay oo xeebaha ku nooli waxay ku jiraan waqti ay waxaa la yidhahdaa ay cayr yihiin baa jira. Waqtiga xagaaga waa waqtiga fakriga xeebaha. Marka waqtigii fakriga xeebaha macnaha waxaa keenaya inaysan baddii geli karin, ayaguna ay bad ku nool yihiin. Marka waxaa la rabaa waqtiga hay'adaha deeqbixiyaasha ah waxaa la rabaa inay la socdaan cimilooyinka waqtigan. Dadka xeebaha waqtiga ugu liito weeye oo xeebaha ay taakulaynta u baahan tahay. Deeqbixiyaashiina waxa weeye dadka ay fanka dadka fanka la siinaya waxay yidhaahdeen hadduu Muqdisho joogana wuxuu yidhi Balcad dhaafi ma, hadduu Gaalkacyo joogana wuxuu yidhi haddii laa kuuriya laba tuulooyinka Dool iyo haddii laa kuuriyahay iyo Bacadweyn ma dhaafo. Marka waxaa la rabaa dadka inay maaragtay deeqbixiyaashu ayaguba diyaaradaha 20,000 ay ku kiraystaan, dadka fanka bixinaya in loo ogolaado inay meelaha cirifka ah oo xeebaha ah oo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.